Qof walba ixtiraam si adiga lagu ixtiraamo. Nin xikmad badan baa mar walba wuxuu odhan jiray, muhiim ma aha in uu muuqaalkaygu uu ku qanciyo, muhiim ma aha in hadalkaygu uu ku qanciyo, muhiim ma aha in aan adiga ku qanciyo, sababtoo ah anigoo dunida uma imaanin ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iima abuurin si aan adiga kuu qanciyo. Ma og tahay daawade, marka dhinac aynu ka fiirino dunida in uusan jirinba qof xun? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, adiga waxaa laga yaabaa in ay jiraan dad fara badan oo dad xun qof xun kuu arka. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa adiga inay ku arkaan qof xun. Sidoo kale dad fara badan baa waxaa laga yaabaa adiga inay kuu arkaan qof wanaagsan. Qofba sibuu adiga kuu arkaa. Sidoo kale adiga nafsadaada waxaa laga yaabaa dad fara badan ama qof inaad u taqaano qof xun, qof xun inuu yahay baad qofka u taqaanaa. Sidoo kale waxaa jira dad qofka adigu qofka xun aad u taqaana u yaqaana inuu yahay qof wanaagsan. Sababtu waa maxay haddaba? Sababtu waxaa weeyaan, qof walba ra'yigiisa ku ixtiraam, qof walba qofnimadiisa ku ixtiraam. Dunidan waa la kala ra'yi duwan yahay, qofba sibuu wuxuu u arkaa. Qofnaha ku xukumin muuqaalkiisan kore adigoon ogeyn waxa qalbigiisa ku jira. Qofnaha ku xukumin waxa carabkiisa ama afkiisa ka soo baxaya adigoon ogeyn sababta uu ula jeedo hadalkaas. Qof walba ixtiraam si adiga lagu ixtiraamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.